Jaaliyadda reer Somaliland ee fadhigeedu yahay dalka Ireland ayaa maanta deeq lacaga guddoonsiiyey hay-adda wadooyinka Somaliland. Deeqdan lacagta oo loogu talagalay wadada isku xidha magaalooyinka Burco iyo Ceerigaabo. Waxaana ugu horeyn halkaasi ka hadlay oo islamarkaasna ka warbixiyey deeqdan lacagtae maanta ay soo gaadhsiiyeen hay-adda wadooyinka Somaliland Naasir Cismaan Caawad oo ah wakiilka jaaliyadda reer Somaliland usoo wakiilatay deeqdan lacagta ah.
Waxaan guddoonsiinayaa anigoo ah Naasir Ismaaciil Cawad, ka wakiila guddiga jahliyadda Ireland, lacag cadadkeedu dhan yahay $2,916, taasoo ah tabarucii labaad ee ay jahliyadda Ireland ugu deeqdo Somaliland taakuleynteeda, ama dhinac wadooyin ha noqoto ama dhinac haddii abaar ha noqoto. Tii ugu dambeysana maaha, way socotaa insha Allah biidnillaahi tacaala. Maalinba maalinta ka dambeysa dadweynaha reer jahliyadda Ireland ama mudanayaasha iyo marwooyinka muwaadiniinta Ireland waxay diyaar u yihiin ee Somaliland taageeridda dalkooda, dib u dhista dalkooda, hamagelinta dalkooda iyo baraarujinta toosan ee dalkooda inay ka qayb qaataan walaalahood.
Geesta kale waxaa isaguna halkaasi ka hadlay Brofesor Xasan Cali Cismaan oo ah maareeyaha hay-adda wadooyinka Somaliland, isagoo u mahadnaqay jaaliyadda reer Somaliland deeqdan ay maanta soo gaadhsiisay wadada isku xidha magaalooyinka Burco iyo Ceerigaabo.
Waxaa halkan runtii maanta ii ah sharaf weyn in aan kaga guddoomo jaaliyadda reer Somaliland ee degan waddanka Ireland deeq lacageed oo ku socota mashruuca ugu weyn mashaariicda dalka ka socota oo ah mashruuca waddada Ceerigaabo, Burco Ceerigaabo. Deeqdaas oo loo soo wakiishay walaalkeen Naasir Ismaaciil Cawad oo jaaliyadda ka socda oo runtii iminka agteeda fadhiya, oo cadadkeeduna uu dhan yahay $2,916.20. Waxaan leenahay runtii jaaliyaddaasi isa soo xilqaantay ee lacagtaana guddoonsiisay, meeshii ay ka soo saareen Ilaahay ha ugu bedelo khayr badan iyo ajar iyo xasanaad fara badan haddii Ilaahay idmo. Jaaliyadaha kale reer Somaliland ee dibadda ku noola runtii waxaan u dirayaa baaq ah in ay mashruucaasi oo ah mashruuc runtii muhiimad weyn u leh qaranka Somaliland inay ka qayb qaataan.
Najiib Cabdiweli Cabdixiis, telefishinka caalamiga Universal, Hargeysa.